Ay isugu yimaadeen agaasimayaasha tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland ayaa waxay shaaca kaga qaadeen inay samaysteen urur ay ku midaysan yihiin. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa looga soo diray wariyaha TV Kalsan ee magaalada Hargeysa.
Kulan qada ay wada yeesheen agaasimayaasha tifiyada madaxa bannaan iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa markuu kulankaasi soo idlaaday waxay si wada jir ugu dhawaaqeen ururka midooda tifiyada madaxa bannaan ee Somaliland. Ugu horeyn intuu kulankaasi socday waxaa lagu doortay hogaanka ururka. Guddoomiyaha ururkaasi waxaa loo doortay Injineer Cali Faarax Xarbi, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Axmed Maxamed Jaamac, xogayaha guud ururkaasina loo doortay Injineer Maxamed Waadan, agaasimaha halka loo doortay Xamse Cali Bulbul, afhayeenka ururkaasina loo doortay Yaxya Sheekh Ismaaciil. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay afhayeenka ururkaasi loo doortay Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland waxa uu daaranaa qodobo dhowr ah, iyadoon laga tashanayay masiirka iyo horumarka midooda tiifiyada madaxa bannaan, oonu rajaynayno in dhowaan qodobadiisa ugu muhiimsan ay soo baxaan. Kulankan waxaanu isagu la yeelanay oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaan ugu horreyn jecelahay inaan ku soo dhoweeyo Xamse Cali Bulbul oo guddidii goobtaasi laga doortay isagu ka mid ahaa, si uu bal faahfaahin yaroo kooban inooga siiyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee ururkaasi Xamse Cali Bulbul.
9 TV oo ka mida tvda, 10 TV oo ka mida tvda madaxa bannaan ee ka howlgala guud ahaan deegaanada Somaliland, kuwaasoo wararka iyo barnaamijyada ka tabiya. Kulankaas sidoo kale waxaa goobjoog ku ahaa, mahad celinaa, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xuuto, oo isagu kaalin firfircoon muddooyinkii ugu dambeeyey ka qayb qaadanaya horumarka saxaafadda Somaliland. Kulankan ujeedadiisu laba ujeedaheed: in bal tiifiyada ay iska xog wareystaan xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca horumarkooda, dhinaca siyaasadooda, iyo bar in wixii ku soo kordhay dhibaatooyina ee dhinaca ha noqoto dhinac walba oo arrimaha bulshada.